Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maantay xukunno xabsi ah ku riday afar eedeysane oo lagu soo oogay dembiyo la xiriira isticmaalka maandooriyaha iyo khalkhalgelin amni. Kiiskan oo maxkamaddu dhageysigiisa u fadhiisatay maalintii shalay, islamarkaana ahaa mid furan oo ay dadweynuhu goobjoog ka ahaayeen, ayay maxkamaddu maantay go'aana ka soo saartay. Mukhtaar Cabdulaahi Jaamac iyo Muxidiin Cabdi Shire oo ku eedeysan maandooriyaha khamriga ayay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ah, waxaana go'aanka ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur.
Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay jawaab celinta eedeysana Mukhtaar Cabdulaahi Jaamac ina Xaawo Cumar, 23 jir ah, ku dhashay, degan Qardho, si waafaqsan 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay in eedeysana Mukhtaar Cabdulaahi Jaamac uu yahay qiraal isagoo lagu qabtay khamriga bajaaj uu watay. Maxkamaddu markay aragtay in eedeysana Mukhtaar Cabdulaahi Jaamac uu isagu uusan ka ganacsan khamriga. Maxkamaddu markay aragtay in mootobajaajtii uu ku kiraystay lacag dhan $15, taasoo ku tusinaysa in magaalada dhexdeeda aan lacagtaas mooto lagu kiraysan karin. Maxkamaddu markay aragtay dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan 119. Maxkamaddu markay aragtay codsiga eedeysana Mukhtaar. Maxkamaddu markay aragtay 163. Maxkamaddu markay aragtay asbaabta sare ku xusan. Maxkamaddu waxay ku heshay dembigii loo haystay dembiile Mukhtaar Cabdulaahi Jaamac ina Xaawo Cumar, 23 jir, ku dhashay Qardho, degan Garow. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Mukhtaar Cabdulaahi Jaamac ina Xaawo Cumar, 23 sano jir ah, ku dhashay, degan Garowe, 5 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay faraysaa laamaha ammaanka in khamrida la baabi'iyo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, goob fagaara. Maxkamaddu xukunkan waxay soo saartay 10-ka March oo maanta yaa 2025. Ciddii aan ku qancin rafcaan baa ka furan. Maxkamaddu markay aragtay nuqulada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan 119. Maxkamaddu markay aragtay codsiga eedeysanaha. Maxkamaddu markay aragtay 163 in dembi dhacay, eedeysanuhuna kii galay. Maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Muxiidiin Cabdi Shire ina Safiye Maxamed Cali, 18 jir ah, ku dhashay, degan Garowe, dembigii loo haystay xeer number 5 faqradiisa afraad iyo shanaad. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile Muxidiin Cabdi Shire ina Safiye Maxamed Cali 5 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay faraysaa laamaha ammaanka in khamrigaas la baabi'iyo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, goob fagaaraa. Maxkamaddu waxay soo saartay xukunkan 10-kii bishii saddexaad 2025. Ciddii aan ku qancina waxaa furan racfaan.
Maxkamadda ayaa sidoo kale Sakariye Maxamuud Nuur oo maqane ah kuna eedeysan khamri uu kaga cararay gaari waxa ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah, iyadoo gaarigana ay maxkamaddu u xukuntay in dowladdu ay la wareegto.
Maxkamaddu markay aragtay qodobka xeer number 5 qodobadiisa afraad iyo shanaad xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland. Maxkamaddu markay akhriday, aragtay, gaarigana eegtay, maxkamaddu waxay ku xukuntay sidaan soo socota. Maxkamaddu waxay ku heshay dambiilaha loo haystay dembiga Sakariye Maxamuud Nuur oo maqanaa. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile Sakariye 10 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay gaari, waxay u xukuntay gaariga jeesarta ah taariikhdiisu tahay yafa 572 dowladda Puntland, waxaana la faraya hay-adaha ku shaqada leh gaadiidka inay gaadiidkaas u diiwaan gashaan dowladda Puntland. Maxkamaddu waxay faraysaa laamaha ammaanka in khamriga la baabi'iyo sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba goob fagaaraha. 10-ka bisha Maarij 2025 buu soo baxay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Maxkamadda ayaa dhanka kale ku xukuntay Ayuub Cabdulaahi Yaasiin oo ku eedeysan falal burcadnimo 6 sano oo xabsi ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur.
Eedeysane Ayuub Cabdulaahi Yaasiin ina Sahra Axmed Jaamac, 20 jir, ku dhashay, degan Garow, gan number tirsigiisu yahay 46, ku taariikhaysan 27-kii bishii labaad 2025. Maxkamadda waxaa soo gaaray eedaas ku taariikhaysan gal nambarkaa leh, gal nambarkanina uu yahay gal number 51 ee galkii 51aad ee ciqaab ah ee maxkamadda soo gaaray 2025. Eedeysanaha waxaa dhibano u ah Cawil Cabdinuur Maxamuud ina Aamino Maxamed Maxamuud, 24 jir, ku dhashay Qardho, degan Garow. Maxkamaddu markay aragtay in qodobka 61aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Ayuub uu yahay eedeysane caadaystay inuu faldembiyeedka galo. Maxkamaddu markay aragtay in horay xukunna ugu dhaceen.
Dhowaanna uu xabsi ka soo baxay eedaysana Ayuub. Maxkamaddu markay aragtay dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay in lagu leeyahay lacagtii mootobajaajta ee uu raacay oo uu ku raacay dhibanihiina uusan ilaa iyo hadda siin, maxkamaddu markay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan 119, sidoo kale ay aragtay codsiga eedeysanaha, tixgelisayna codsigiisa, maxkamaddu markay aragtay 163 in fal dembiyeed dhacay, eedeysana Ayuubna yahay kii galay, maxkamaddu waxay ku xukumaysaa Ayuub kuna xukuntay iyadoo asbaabtaa sare ku xusan, qawaaniinta dalka u yaalla, dembiguu galay intuu leegyahay, iyadoo ku salaynaysa eedeysanaha, waxay ku heshay dembigii loo haystay dembiile Ayuub Cabdulaahi Yaasiin ina Sahre Axmed Jaamac, 20 jir, ku dhashay Garowe, degan Garow. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 sano oo xabsi ah marka la isugu dardaray qodobada loo haysto. Sidaa daraaddeed waxay kaloo u xukuntay magdhowgii xaqii dhibanaha inuu bixiyo. Waxaa ka furan ciddii aan ku qancin. Maanta uu 10-ka bisha saddexaad uu soo baxay, ciddii aan ku qancin racfaan baa u furan.